Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Ramadaan mubaarak meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, walaalaha sharafta badan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa, ma og tahay in kafaygu uu leeyahay nooc ka mida aashitada oo leeyaha chlorogenic acid? Waa aashito aada u muhiim ah oo caafimaadkeedu aada u sarreeyo, waxaanay ka tirsan tahay bahda la yidhaahda antioxidants, maadada nadiifisa jidhka ee unugyada dhintay jidhkeena ka saarta, ee jidhka ka saarta unugyada damageka iyo dhaawaca iyo destructiveku ku yimi ee burburay ayay qeyb ka tahay. Waa very powerful antioxidant. Aashitadani waxay jidhkeena siisaa faa'iido aada u badan. Faa'iidada koobaad waa anti inflammation, ama waxay jidhka kala dagaalantaa kaarka iyo xanuunka. Faa'iidada kale, waxay u fiican tahay qeybta leeyahaa metabolismka iyo dheefshiidka ayay u wanaagsan tahay. Faa'iidada saddexaad, waxay aashitadani jidhkeenna ay siisaa inay difaacdo unugyada jidhka oo dhaawaca ay ka ilaaliso. Faa'iidada kale, waxay u fiican tahay beerka oo waxay ka hortagtaa xanuunada ku dhaca beerka sida liver fatka ama duxda daboosho beerka. Sidoo kale xanuun la yidhaahdo cirrhosis ama beerku markaa inuu jidhfoobo ayay ka hortagtaa. Waxa kale oo daraasado caafimaad ay tilmaamayaan in cabitaanka kafaygu uu fiican yahay wadnaha, inkasta oo ay jiraan xaalado caafimaad oo la highlight gareeyo marka xagga kafayga laga eegayo, ama disadvantage iyo faa'iido darre uu leeyahay, oo mararka qaar maadada kafayga ku jirta leeha caffeineku ay jidhka ku keento alertness fara badan ama soo jeed fara badan ku keento, ama xanuunka la yidhahdo insomniaha ee hurdayarida qofka ay ku sababi karto. Haddana faa'iidooyinka caafimaad ee kafaygu leeyahay ayaan daah iyo dabool la saari karin, gaar ahaan iminka aashitadan aynu ka sheekaynayno ayaa waxay tahay mid aada u sarraysa awooddeedu oo faa'iido caafimaad oo aada u badan u leh jidhka ibni aadanka. Waxaa la soo qaataa kafayga oo 2 koob laga cabo 24kii saacadoodba ama maalintii hal mar aad cabto inuu faa'iidada noocaasa jidhka uu siinayo xilliyada aan Ramadaanta ahayn ee maalintii la cabbi karo. Habeenkii inta badan waa laga digaa, oo habeenkii qofku haddii uu isticmaalo kafayga waxa uu carqaladeeyaa hurdada, waxaanu dhibaato u geystaa hurdada, waxaanu sababi karaa xanuun la yidhaahdo insomnia oo hurdayarida. Kafaygu faa'iidada noocaasa ayuu leeyahay. Tiraba 10 faa'iido ayaa lasoo qaataa inuu jidhkeenna siiyo oo caafimaad uu ku rido. Dhinaca kale, kafayga marka laga hadlayo, xaddiga laga qaadanaya ayaa la yareeyaa. Mar kasta oo kafayga xaddigiisu uu bato, waxa uu kuu keeni karaa dhibaatooyin waaweyn. Sidoo kale dadka qaba xanuunka gaastariga ayaa iyagana kafayga looga digaa, oo aashitada caloosha ayuu ku sameeyaa inuu kiciyo ama inuu markaas uu aada u xadxanteeyo, oo markaa qofkii dadka inta badan gaaska qaba waxay dareemaan in markaa xanuun iyo gubasho ay isku arkaan, xanuunkuna inuu kusii bato. Marka haddii aad qabto xanuunka gaaska, ha cabbin kafayga. Sidoo kale xaddiga kafayga laga qaadanaya mar kasta waa inuu yaraadaa. Hal koob ayaa dhakhaatiirtu soo qaataan ama ugu badnaan 2 koob, mid subaxiiya iyo mid maalintu marka ay kala baran tahaya. Habeenkii ma fiicno oo dhakhaatiirtu way ka tegaan kafayga. Faa'iidada noocaasa ayuu leeyahay, laakiin dadka laga reebay ee dhakhaatiirtu aanay u ogolayn haddii aad ku jirto inaad isticmaasho muhiim maaha. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.